Munaasibadan oo xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi oo maanta lagu qabtay xarunta BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo qaar ka mid a shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxqabadka uu qabsoomay muddadii wasaaraddaasi uu joogay.
Waxaan wasaaradda shaqadeeda bilaabay iyadoo marka la barbar dhigo sanadkii hore ee ka horreeyey 2017-kii, cashuuraha beriga in la ururiya ay tahay wax aad aada u yar, gaar ahaan cashuuraha tusaale ahaan mushaharka shaqaalahoo kale. Private sectorku waxaa la odhan karaa cashuur may bixin jirin, cashuur may bixin jirin. Statisticska haddaad iminka dib u eegtana waxaad arkaysaa in faraq weyni jiro. Faraqa weyn heer agaasimo guud iyo agaasimo waaxeed baanu shirkadaha kula doodnay in waxaan ay bixinayaan aanay ahayn, waxay ahayd inay sharci ahaan u bixiyaan. Tusaale ahaan shirkadaha privateka inta badan doodooda waxa weeye annagaa shaqaalaha ka bixina mushaharka, cashuurta mushaharka, ee iyagu ma bixiyaan. Haddaanu isnaraa ka jara ama ka qaadana waxay noqonaysaa inay naga tagaan. Doodaha noocaasa waxay u baahan tahay in aqoon lagu waajo, in macluumaad lagu waajo. Waxaan shaqaynaya anigoo aaminsan oon wasaaradda joogay in xiriir ka dhexeeyo cashuur qaadista, in cashuur la ururiyo iyo dowladda cashuur ururiso.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, taliyaha ciidamada cashuur ururinta ee wasaaradda maaliyadda iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo iyaguna tilmaamay.
Wuxuun baynu ahmiyadda koowaad aanu si gaara aynu u saari doonaa oo mudnaanta koowaad aynu siin doonaa innaga oo dhammays wada tashanayna isku duuban dardargelinta waaxyaha dakhli soo saarka qaranka, oo dakhli la'aan qorshayn iyo qaybin iyo horumarin wax badan oo inoo soconaya ma jiro haddii aynaan labada waaxood dhismahooda iyo kobcintooda iyo dardargelintooda aynaan gelin.
Agaasimaha cusub waan kusoo dhaweyneynaa nabadgelyo. Howlgalkii ugu horreysay een gallay 5-taa maalmood wuxuu kusoo dhammaaday si nabadgelya, iyadoona waxba dhibi dhicin.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Agaasimaha hore Cabdiraxmaan markaa waxaan ku bartay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo howlkara. Intii aanu wada shaqaynaynay muddada bishiiyo barhkaa, runtii waxaan ku bartay nin howlkara, dad la socod leh, aad iyo aad u shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan baan runtii aan ku bartay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hawshii wasaaradda uu ka qabtay muddadii yareed uu ka ahaa agaasimaha. Agaasimaha cusub Maxamed Cabdi Gurxan, qof markuusaa dhalinyaro u yahay ee dadku ay ku ammaanaan akhlaaqdiisa, daacadnimadiisa, shaqadiisa, waa wax runtii aan mataqaanaa aan caadi aan ahayn. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Wasaaraddana intii aanu joognay si wanaagsan ayaanu usoo wada shaqaynay. Ilaahayna waxaan uga barayaa meesha kale uu tegayna inuu ku asturo. Agaasimaha gudaha cusub idinku dardaari maayo, laakiin waxaan idinka filayaa inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan oon ula shaqaysaan.
Intaasi kadibna waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland uu halkaasi xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo agaasimihii hore ee wasaaradda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.